Iyadoo la member ka ahay stateka ayaa la qaaday. Marka waxaan shirkan wadatashiga qaranka wax soo socday buu ahaa inuu dib u dhaco, in ma garanaysaa buuq sira badan uu ka dhex jiro, in arrimo noocaas way jireen runtii. Marka taas annaga wax noo yaallo hadda interestiga ugu weyn waxa weeye oo lagaga wada hadlaya ma dan reer SSC maya, waxa lagaga wada hayaa dan Soomaaliyeed unbaa lagaga wada hadlaya. Inaguna Soomaali baan ka midnahay. Waa doorashada soo socota sida loo qabanayo, arrimahaasay qaabilsan tahay shirka iyo arrimaha nabadgelyada nimankan argagixisala darirka ah, laakiin ma aha dan sidaa usii weyn. Marka dantaasi ciddii markaa maalintii lagaga wada hadlayo waynu tegaynaa. Dadku inay si ogaadaan wey dantan wadatashiga qaranka ah. SSC waxa ka qusaysa oo keliya waa arrimahan doorashada iyo kursigan in la gaadhsiiyo deegaanka oo ah baahiyaha deegaanka ka jira, in dowladda federaalka lagala hadlo iyo doorashada, ma doorasho qof iyo codaynu gelaynaa, ma teendhadii baa lagu noqonaya, arrimo noocaas ayaa laga wada hadlaya. Horta waa inay dadku fahmaan SSC. Marka go'aanka ummadda Soomaaliyeed ay qaadato ayuunbay qayb ka tahay bes. Shirka intaasaa lagaga wada hadlaya. Haddii dib uu u dhaco iyo haddii kaleba, macnaha baahi hadda aan anagu interest oo involve ugu nahay ma jirto. Shirka waanu ku casuumanahay, maalintii la isugu yeedho dadkaasna way ka qayb gelaysaa SSC Khaatumo. Waa qodobkaa waad haysaan soo maaha, si aad dadkiina u ogaataan, waayo dad badan baa jira oo meelaha la ordayo dhahaya shirka heblaa diidaya heblaaya. War nimankani markii horeba waa ishayeen. SSC Khaatumo la aqoonsanoo dowladda iyadoo aan jirinba way ishayeen dadkani, saasay isu hayeen. Axmed Madoobe hadda dowladda federaalka maxaa kala dhexeeya oo ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka? Ay wax SSC wax ka qaban karto miya? Maya. Waxa la isku hayaa waa doorashadii. Axmed Madoobe doorasho iskiisuu qabsaday. Kuwan Lafta Gareen iyo Galmudug joogana hal hal sana aan idinku darayo. Xasan Sheikh markay Muqdisho wada joogeen hal hal sanaa lu yiri dib aan u dhigno doorashada, aynu Soomaaliya isku waqti qabanno. Axmed Madoobe waa kii tegey oo yiri doorashaan qabsanaya, waa kii iscaleema saaray, waa kii doorashada ninkaasu qabsaday, nin go'aansaday wixiisabo. Marka doorashadaas iyo wixii ka dhashay ayay dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isku hayaan. Waxay SSC hadda wax ka qaban kartona ma aha, wax soo jireenay ahay. Waxaanu meesha markaanu joognay jiray bayba ahaydba. Hadalkaa may fahanteen? Horta inaan waxaan rabaa pointiga siyaasiga inaad fahantaan baan rabaa, dadkaygu inaad fahantaan ayaan rabaa. Sidaa horta u ogaada, wax annaga naga sii horreeyey baa meesha ka jiray yaa. Waayo Lafta Gareen sanadkii hadda waxaad moodaysaa inuu ka dhammaaday, doorashan qabsanayaan bay leeyihiin, iyagaa isa soo caleema saaraya. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay isku waqti baynu qabanaynaa. Meesha la yidhaahdo Galmudug Qorqoor baa jooga, isagana sanad baa loogu daray. Nin musharaxoo baa jira la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa ninkii hubkii waagii qoladii Caabud waa hubkii lagu qaadan jiray aadka u tirada badan ninkii lahaa buu ahaa hubkaas, waana nin musharaxoo Galmudug ka mid ah hadda. Marka runtii waxa weeye dowladda SSC dadkaasoo dhan cilaaqaad bay leedahay oo dowladahan deegaanka ka jira ama kuwa dowladda maamul goboleedda koonfurta ka jira xiriir xoog leh ayaanu la leenahay runtii. Dowladda SSC na intaasunbay hawsheedu daaran tahay. Deegaanku waa deegaan nabadgelyo, in lasoo booqan karo, Xasan Sheekh imaan karo, cid walba oo Soomaaliya imaan karto, iyadoo cidina ka xumaanayn oo ayna u arkayn deegaanka cidda lagu soo dhoweeyey. Mayla socotaan? Marka shirkaa wadatashiga qaranka arrimaha siyaasiga ee lagaga hadlayo waa sida hadduu dib u dhaco iyo haddii kaleba, dee waxaan la isku hayey waxaa meesha la rabaa maamul goboleedadoo dhan inay kasoo wada noqdaan oo ay kursiga soo wada fadhiistaan. Haddana caqabado badan baa ku gadaaman oo ah arrimaha noocaas oo kale ah, in doorashadii Jubbaland iskeed ay u qabsatay, inay tiri annagu maba rabno, ma garanaysaa, halkii sano ma rabno, oo uu isa soo doortay. Waa tii dagaal Jubbaland uu ka qarxay iyo dowladda federaalka. Wax sidaasa, arrimo noocaasa ayaa ah. Laakiin interestiga SSC ku jirta waxa weeye member Soomaaliya xubin ah ka mid a inaanu nahay, sida gobolka Banaadir uu qeyb uga yahay, Jubbaland ay qayb uga tahay, taladale wax layska weydiiyo annagu baanu rabnaa. Laakiin baahi weyn oo hadda deegaanka iyaga u saabsan oo arrinkaa ku saabsan ma jiro. Laakiin in halkaa laysku arko member state ka mid ay nahay, aanu matalayna hadda gobolladii waqooyi oo hadda meesha ka baxay. Cabdiqaadir Axmed Cali iyo magaalada Laascaanood waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Hadda maalin dhow baa lagu dhawaaqayaa, maadaama Hargeysa ay maqan tahay, iyadaa hadda sii matalaysa oo matalaad dhaba. Jabuuti buu tegayaa marka madaxweynuhu. Arrimaha Jabuuti lagaga hadlayano waa arrimo masiiriya oo runtii Wax weyn layska weydiinaya. Ismaaciil qalas weyn hadda wuu taageeraa SSC Khaatumo, military ahaana wuu taageeraa, siyaasad ahaana wuu u taageeraa. Waaya mar walbo annagu nimankaasi ay sii fogaadaan goonigoosodka ay dad isku dhacaan, annaga heshiina la galaa. Halkaasaan dhigay iyadana waa i fahanteen reer SSC. Adalkan waa idinla wadaag. Waaya waxaan rabaa inaan shirka Ceelbuh kelmad ka idhaahdo, weliba waxaan rabaa inaan si kooban idinku sheego. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan idhaahdo Caaqil Gabayre, oo runtii nin waxa weye caaqila, ninkaas waa nin lejida, waa nin reer ma garanaysaaye barana, waa runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa dagaalkii Gooja Cadde. Waxa weeye caaqilku hadda habeen dhoweyd waa hadlay, runtiina waa nin inta badan dagaalamo, waa nin in magaranaysaay ciidamo aad u tiro badan xukuma. Runtii habeenka ayaanti dhoweyd arrintii foosha xumayd oo ay dadka oo dhan ay la yaabeen waxa weeye, dadku kama ay xumaan ama ay lama yaabanayn wiilasha in lasoo daayo, dadkoo dhan baa ku faraxsanaa. Laakiin haddana waxaa meesha soo gashay waxay ahayd oo eg annaga hadda wixii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku hadlay annaga waxba nama yihin. Annagu markii hore Puntland kamaba tirsanaynba, maamul ahaanna uguma jirin, military ahaanna uguma aana jirin, bannaankaanu joogo. Systemka iyagana cidda markii hore nala howlgelaysana waxay ahayd beelaha. Beelahana Deni maba xukumo, isagu ma soo urursado, oo beeluhu iyagaa isu guurguura, interestigooda eegta, wixii ay interest u eegaan iyagaa sameeya. Waaya laakiinse beeshan Warsangeli waxay kanagaga duwanayd Puntland still way ku jiraan, meelaa ilaa iminka kaga baxeenna ma jiro. Shirkii Ceelbuh markuu qabsoomayey, dagaalkii Calmiskaa bilaabmay, ayadoo markaa dagaalka Ceerigaabano uu dhammaaday, dadkii ay kasoo qaxeen, iyadoo arrinkaa loo fadhiyo ayuu ninkan soo orday. Wuxuu yidhi: "Calmiska dagaalkeeda ila gala, halkaa hawshu ha kusoo dhammaato, aniguna markaa taa kalaan hawsheeda waynu wadagelaynaa." Hadal caata waa liid. Markaa Warsangeli oo dhan cuqaashoodii, ismadoodii iyo military ahaanba way wada hadleen. Markaa qolada Calmiskana waxaa loo arkayay niman aad magaranaysa argagixiso badan jir, waayo nimankaas isbaarooyin badan bay dhigteen oo dadka deegaanka dhibaato badan bay ku hayeen. Waayahay baa leeyi taladii reerkaasi sidaasuu ku go'aan qaatay. Nin raga ma ogtay go'aan aad la qaadatay aad bay u adagta inaad hadhow intaad dabaal kaga timaadid interest uu Siciid Cabdilaahi Deni ku fashilmayo oona hal xaba ku helayn inuu meel la soo istaago. Arrinkaasi markuu uu dhacay kabacdi, waxaan rabaa si caadiya inaan idinku sheego. Maalintii dhoweyd waa kii halkaasii orday oo wuxuu ka qabay anigu garan maayo. Wuxuu hadda muxuu marka faa'iideyso? Wuxuu faa'iiday male. Maxaa usoo kordhay? Waxa usoo dadkii la joogay baa ka wada yaacay. Kuwii reer Nugaaleedka ah ee nimankii Ciise Maxamuud ee halkaa deganaa baa ka yaacay oo mucaarad maanta ku ah. Maanta iyagii baa u ololeynaya isaga in kursiga laga tuuraba. Tarahoodii wixii ay awal ku hamiyeyeen oo lahaayeen tarahayagii ayaaba hadda usoo xoogeystay isagu. Laakiin wuxuu lahaa doorasho qof iyo codaan idiin qabanayaa. Iyagu hadda waxayba interest ka qabaan nimankii Warsangeli mar hadday ku kaceen iyo nimankii reer Bari inay yidhahdeen iyo tarahayagii annagana maadaama idinku kursiga aad ku fadhiisateen 2 sano 3 sano aad maraysaan oo laba maroo Deni ah iyo laba mar Cadda Muuse ah oo labaduba niman reer Xisi Boqor ahaa ama Cismaan Maxamuud ahaa, iyagu hadda waxayba doonayaan inay yidhahdaan kursiga annaguna marka iyagaanu qaadanaynayo oo waxaan rabnaa inaanu ku qaadano doorashadii oo ah doorasho qof iyo codmaba jirayso. Arrinkaasna nimanka Aaranjan ee Garowe jooga ayaa runtii arrinka hadda albaabadaa ku furay. Deni hadda cidluu taagan yahay. Dagaalkii Calmiskan waa dhammaaday, ciidamadii joogay oo dhan way soo wada noqdeen. Deni hadda marka cid kale ma jihayn ma samayn karo. Waxaanu jihayn u samayn karin wuxuu interestiisa ka dhex hadlayo isagu akhriyay, waxna gacanta uguma jiraan oo ahayd. Wuxuu yidhi dagaalkan Calmisku markuu dhahdo cawsanaan waxaan bilaabayaa bahalkii wuxuu sheegaya muxuu ahaa? Calmadow. Calmadowna Warsangeli baa degan, nin la yidhaahdo ina Kalwe, Yaasiin Kalwe ayaa haysta, waana nin Warsangeliya, waana qaybta macdanta ah. Interestigii reer Warsangeli way ogaadeen, waxay yidhaahdeen ma macdanta iyadaa loo socdaa? Ila ninka annaga waxna nama yeela, halkaasu joogaa, buurahaasu joogaa, dadka macdanta gurtay ka mid yihiin. Hadda marka sheekadii baa la isla fahmay. Ciidamadii marka Calmiska ka soo noqday waxay degeen meel la yidhahdo Cawsame, ilaa iyo dhowr boqol oo teknika oo halkaa taala. Waxaa jira Ceel Daahir oo ciidamo aad u tiro badan iyaguna yaalaan. Dhahar baa joogta, laakiin inta kale Sanaag bay joogaan. Reerkaasi hadda waxay u diyaarsan yihiin oo maanta Ceelbuhu ay kaga shirayaan oo u cilaamiyeen. Deni wuxuu yidhi Dhahar baan tegaya. Dhahar ma imaan karti baa leeyahay Deniyo. Waa ka halkaa hadda baryayo Warsangeli, ma garanaysa, isimadiis iyo telefoonka ka wareeriyey oo marba telefoon soo diraya oo leh war aniga nimankan halkan joogo ee Reesha Isxaaq ee Isaaq, anigu lama waxaan lama aanan soconay, nimanka kofar un baan u jilayay, waa beene, idinku danihiinana qabsada, hawshiinana waynu wadagelaynaa. Laakiin nimankan macnaha dusha sare wuxuun baan uga muujinayay si ay magaranaysaa xildhibaanadooda xoogaa iigu aaminaan, laakiin ma ahayn interest kale. Hadda isagii baa baryaya dadka maanta meele waxa uu gacanta ugu jiro male. Iyaguna waxay hadda taagan yihiin warniyo anagu waaba kaa tashanaynaaba. Marka hadda culays badan baa dusha ka fuulay, waddadaas waa xidhan tahay. Odayaashii waad maqlayseen, waxay yidhahdeen dadka doonaya inay shirka iyaga gamcagamceeyaan. Iyagu markan waxa weye dagaalka Calmiska waa dhammaaday, hubkoodiina way haystaan, hub aad u tiro badanna way la soo degeen. Waxaa lagaga arsanaya waa arrinka Ceerigaabo, warkooduna halkaasay dhigayaan. Denina wuxuu garhkaa kaga khasban yahay waxa ay rabaan inuu yeelo. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, sababtoo ah khasabka iyagaa iskale. Deni nimanka meesha ka kaxayn karana waa iyaga. Puntland hadda markii la yidhahdo way ku jiraan xildhibaanadooda. Deni dadka meesha ka kaxaynaya iyagoo iyo reer barigu dhowr iyo 30 xildhibaan bay leeyihin, 20 xildhibaan bay leeyihin markii laysku daro. Waa nimanka hadday xitaa nimanka reer bariga nugaaleedka markay ka diidaan oo yidhahdeen doorasho qof iyo cid geli maysid, Deni waxay noqonaysaa in bannaanka la dhigo. Siyaasaddan buu Soomaaliyana dib ugu soo noqon maayo. Qofka ay rabaanba intay keensadaan oo weliba ugu ololeeyaan wixii uu rabo ee danta intersiga ay u arkayaanba intay keenaan ayay ku dhaqaaqayaan. Hadda marka wuxuu leeyahay hawsha dib aynu wada hadalno, waynu wada gelaynaa. Wixii kaloo dhan hadda meesha iska dhigay, caws meel baan u socdaa iyo wuu joojiyey. Wuxuu leeyahay Sanaag baynu wada qabanaynaa, laakiin telefoonka horta qabta. Waayo dadkan awalba ma uu xukumin, ciidan u gaara oo Deni gacanta ku haysay oo nimankaa BMBF ta aan ahayna ma jirin. Dhowr iyo labaatankaa gaadhay oo gacanta ugu hayay maahaane, waxa kale beelaa iska lahaa. Beeluhu xilliga ay rabeen bay keenayaan, xilligii rabaanna waa la tegayaan. Hadalkaas waa run, waa hadal, waa run kamaraysta. Beelahana Siciid lacag ma siiyo, ma yidhaahdo suldaano iyo caaqiliin baa xukuma, iyaga unbaa loo tagaa, iyagaa laga qaataa hubka oo la yidhahdo hub baanu u baahana, caaqiliinta iyo salaadiinta kusoo siinaysa, iyagaa xukuma. Hadalku waa sidaa waaya. Hadda marka arrinku waa sidaa. Beeshii Warsangeli waa diyaarsan tahay, dagaalu joog weeye. Wixii ay iyagu ku tashadaan unbaana soconaya. Lakin waxaan la yaabay kuwa Yusra Harti ee Sanaag jooga ee aaminay Deni baa dagaal Ceerigaaba idinka hor istaagi doona. Iyagu taasay aamineen. Waxaanay hadda waxaan u samaynayaan dowladdan Habar Yoonis ee Garxajis ee meesha joogta. Habar Yoonistan bariga degan ee Ceerigaaba degani waxay isleeyihiin shidan ilaa iyo Ceerigaaba xabadda ka qarxaysa idinku ha idinka joojiyo Deni. Bal hay war Deni rasaasna ma bixiyo, shidaalna ma bixiyo. Waxaanay beelahan Harti ee meesha deganaa Puntland oo dhan beelaa iskale. Beelahani waxay idinkaga duwan yihiin, idinku haddaad hubkiina tirahdaan qaran baan u dhiibnay, dadkani beelahan iyaga gacanta ku hayay, iyagaan cidina xukumin. Dagaal meeshuu ka qarxo way yimaadaan, way iska yimaadaanba, iyagoon cidina u dirin telefoon ayay yimaadaan. Oo isinka halkaa markii lala galo oo ay dagaalkii arkaan, ismadu iyagaa is urursada, hubka way soo diraan, iyagaa taakulada bixiya. Waa niman inta badan lacag, nimankan dhaqaalaha leh inta badan Boosaasay degan yihiin, iyagaa taakulada ugu badan bixi. Waaya hadda marka nimanka Habaryon xisaab khaldan bay isku dhufsadeen, iyagoo u tubaraacaya. Waxay yidhahdeen Deni aynu iskala hadalno si aan dagaal Ceergaabo loogu soo. Laakiin dagaal Ceergaabo horta dagaal kama fursanayso maanta. Hadduuna dhicin berri waa khasab, anaa idin idhi. Waa meel dagaal u jooga, anaa idin idhi. Wallaahi billahi talaahi sidaan wadkayga u hubaan huba. Hadda marka arrimaha farsamo oo jira maahaane, dee waa wax go'aanoo la wada og yahay, cidna kama joojinayso, cidna kama joojinayso. Warsangeli taladiisa waa u madax bannaan yahay, annagu taayada waa u madax bannaannahay, kuwa Majeerteen ee Ceerigaabo degan waa u madax bannaan yihiin. Cid hadda hor istaagayso dhigi karta meesha ma deegaanka iska siiya nimanka miyay leeyihiin caqligooda? Maya. Deni wuxuu leeyahay doorashadu ha iga dhacdo, bal horta ay dhaafto, markaa kabacdi nimankaas waxba uga baahan maayo. Isagu waxyaabahaas iyo maskaxdiisa waxaasaa ku jira, laakiinse suurtagalba maaha, suurtagal. Halkaasaan dhigay shirkaasi 20-ka bishaa loo ballansan yahay. Nimankii Warsangeli hadda meelna uma socdaan, cawsanana uma baasheerna uma socdaan, Calmisna uma socdaan, bahalkeerna uma socdaan. Iyagu waxay leeyihin dadka reerka iyagaanu ka tashanayna. Mar haddii hore markii hore nala khiyaamay oo aad waxaa ku sheekaysay, hadda annaga nooma taalalay. Waxaa kasii daran niman qaadwalayaaluu xitaa farageliyo oo qaadkoodii ku qabsaday oo baran ka degi jiray ayuu qaadkii ku qabsaday oo yiri wiil uu abti u yahay iyo maadeer. Hadda waddadii xitaa Boosaasood bay xidheen. Marka howlo badan baa isa saaran. Halkaasaan iyadana dhigay, sida arrinkaa u fahantaan halkaasaan dhigay. Waayahay, Caaqil Gabayrana wuxuu ka mid ahaa raggii habeenka dhoweyd hadlayey.
Waa nin legendiya, waa nin dubaysa, waa raggaa qalasyada ah runtii, waxa weeye jabaahiirta ah. Waana nin runtii ku suntan, ma garanaysaa, caqli xumada iyo waxa uu diidan yahay in reerkaasi meel ka soo baxo sidii Suldaan Cali Shire 100-ka sano ee soo socda loogu talin jiray. Sadana weyn baa meesha ka jirtay, fac weyn ilaa Ingiriis jirtay sadanadii. Marka dad baa hadda farafareeyey, dad baa meel kale la aaday, go'aankooda inay u madax bannaanaadaan bay rabaan. Waaya, hadda waxbana lagama qaban karo, waxna lagama qaban, waxaan looga qaban karin Maakhirtii baa xoogeysatay, awood badan bay waxay heleen Maakhir, dadkii oo dhan hadda way urursatay. Nimankii Maakhir ahaa ee aaminsanaa qadiyadooda ayaa hadda xoogeystay. Waxay ka faa'iidaysteen nacasnimadii uu Deni sameeyey bay ka faa'iidaysteen. Markii hore waxay lahaayeen, war bal aynu sugno, bal ninkan caqligiisa aynu eegne. Laakiin hadda waxaad moodaysaa in olole xoog leh lagu qaaday. Facebook waad ka arki kartaan rag badan oo dhalinyaro ah oo tiktokerayaal ay Facebooki waa joogaan. Qadiyadaas xoog bay usoo kacday hadda, qurba joog aad u tiro badanna way aadayaan sida shirka aan ka warhayo. Waaya, halkaasaan dhigay, wixii kasoo kordha insha Allah caawan idinla soo socodsiinay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo ilmaadeerayaal, sii sheergareeya ilmaadeeraya maqaaxida. Waayahay, waxaan rabaa in laba kelmadood aan ka idhaahdo laba nin oo xalay lagu dilay magaalada Garowe. Laba mil maaha, dhowr qof oo kalaa ku dhintay. Nin iyo gabadh isdilay baa jira, dad kaloo la yiri dumar.